Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, mar kale waa telefishinka Somali Cable oo ku sugan magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga. Daawadayaal, magaalada Istanbul, sidaan horey u sheegnay, waa magaalo ay degan yihiin dad badan oo Soomaali ah, waana magaalada ugu weyn wadanka Turkiga. Muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada waxaa soo degayay dad kala duwan, haddii ay yihiin ganacsato Soomaaliyeed, haddii ay yihiin siyaasiyiin iyo haddii ay yihiin dad qoysasa oo kasoo guuray meelo kala duwan oo wadamada Yurub iyo Mareykanka ah. Haddaba intii aan joognay Istanbul waxaa noo suura gashay inaanu wareysano guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland, Mudane Cabdixakiin Dhoobo. Cabdixakiin, kusoo dhawow Somali Cable marka ugu horeysa. Marka labaad, intaynaan u guda galin hawsha hadda halkan aad ka qabato iyo waxa aad halkan u joogto, bal waxaan jecelahay marka ugu horeysa inaad bal wax ka tiraahdid xaaladda guud ee hadda dalka uu marayo iyo xilligan kala guurka iyo sida ay kuula muuqato inay doorasho waddanku ka dhici karto iyo in kale, aragtidaada.
Bismillah, alxamdu lilahi aladi kafaa wabihi nastaciin cala umuuri dunya waddiin, wasala allahuma calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Marka koowaad waxaan salaamayaa guud ahaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Marka xiga waxaan u mahad celinayaa TV-ga Somali Cable oo nagu soo booqday dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul. Markaas insha Allah intaa markaan ka gudbo su-aashaadii weydiisay oo ah siyaasadda Soomaaliya. Siyaasadda Soomaaliya waxa weeye maray qabowdahay ma jirto, mar walba waa karkaraysaa. Waxaan isleeyahay laba arrimood baa salo ah, way badan yihiin laakiin laba arrimood baa adigu ugu culus. Arrinta koowaad waxay tahay Soomaalidu aan isu sabrin. Adduunka dadku waa isu sabraa, waxayna fiiriyaan dadku oo eegaan, ama siyaasiyiin ha ahaadeen ama shacab ha ahaadeene, ficilada ama hadallada ay odhanayaan maxay effecti ama dhibaato ku keeni karaan dalka iyo dadka ay ku nool yihiin. Laakiin Soomaalidu siaad ku taqaanin arrintaa kama fikirto. Waxaa laga yaabaa markaba emotional iyo xamaasadiisa iyo cadhadiisa iyo intaas inaanu wax ka badan aanu arkin. Hadda waxaad dheeraatay maslaxad wax la yidhaahdo oo mar walba siyaasiyiintii Soomaaliyeed waxooda ugu horreeya ku salaysan yahay, shaygooda u horreeya maslaxadu gaar ku salaysan yahay. Laakiin ma jirto in yar oo Ilaahay u naxariistay, waxaan isleeyahay 1% maaha, oo u turaya ama u damqanaya dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Marka taasi waxay keentay mar walba inay marka karkarto siyaasadda Soomaaliyeed, waayo waa wax maslaxad ku salaysan. Dhinac waa wax kaga salaysan qabiil, dhinac waa wax kaga salaysan maxay ahaydeenay faragelin iyo in cumaal dad caamiliinihii oo Soomaaliya ay jiraan oo u shaqeynaya dadyow kale iyo ummado kale. Marka waxyaabahaas oo dhan kale isu geeya waxay keentay siyaasadda Soomaaliya inay degin. Laakiin annagu Ilah waxaan uga baryaynaa in Alla dejiyo, Rabbina inuu hiiliyo inta wanaagga aragta ama wadda. Waxaan isleeyahay anigu waxaan dhici karin ma jiraan haddii Alla ogolaado. Keliya in wax la isla fahmun baa muhiima. Kala guur bay ku jirtaa Soomaaliya, waa in la isla fahmaa kala guurkan qaabkii looga gudbi lahaa. Ka siyaasiga oo damacu hayo oo doonaya kursi rabaa waa inuu ka fekeraa haddii adigu wax dejin oo aanad wax sixin oo wax toosin oo dul qaadan oo tanaasulinin, maxaad hadhow xukumaysaa adiga kursiga doonaya? Marka taas waxa weeye waa taa Soomaalida guud ahaan. Marka waxaan qabaa anigu sida loo buunbuuninayo maaha, keliya waa siyaasiyiinta oo fahanta mucaaradka in ay dalka iyo dadka u turaan, iyo madaxda dalka joogta oo iyaduna Soomaalida xukuumada nin durbaanto milaaq dalbeeya muujisa dulqaad, ilaa iyagaa waxaan soo doontay hawshan, iyagaa doontay, dulqaad muujiya iyo tanaasul iyo dhimrin muujiya. Labadaa haddii la helo, dadka kaloo shacabka waa diyaar, wanaagun bayna rabaan. Waxaan rajeynayaa inay insha Allahu ay guul ku dhammaan doonto haddii intaa la isla fahmi kariyo.
Waa tahay guddoomiye, adoo ku mahadsan sida wanaagsan aad noogu sharaxday qaabka hadda iminka wax u socdaan iyo fakarkaaga. Muddadii xilka lagaa qaaday kadib.
Waraysiyo badan oo aad warbaahinta siisay way jireen, laakiin dad badan waxay isweydiinayaan, weli waxaa jira waxyaabo badan uusan ka dhawaajin guddoomiye Dhoobo oo sidii xilka looga qaaday ah. Dib markaad noo xusuusiso, sidee wax u dhaceen xilka qaadistaadii? Dad baa kugu tuhmayay xilligaas inaad uga hortimid madaxweyne Deni, in aad xiriir dhow la yeelatay Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo. Marka aniga iyo shacabka bal nooga sheekee sida saxda ay wax u dhaceen waagaas.
Bismillaah. Su-aashaas waa koobaya. Marka koowaad, sida wax u dhaceen si muuqata bay ahayd oo aan qarsoonayn, si wax uun ka baxsan uun qaabkii loo heshiiyey iyo kontaraaggii iyo dastuurkii iyo wixii u yaalay maamul goboleedka yar wixii u yaalay qaab ka baxsan bay ahayd oo ku salaysan wixii hadda aan ka hadlayay, oo laba shay: maslaxad gaar ah iyo in cid kale loo shaqaynayo oo aan Soomaaliya ahayn, dowladda kale loo shaqaynayo. Marka waxaan taa kugu oranayaa, meesha anigu aan joogay oo aan mas'uulka ka ahaa oo Puntland aan mas'uuliyiinteeda ka mid ahaa ugu sarsareysa, waxaa ka jiray qaynuunka ka jiray maaha ka dadka u muuqde, waa qaynuun la yidhahdo qaynuun alghaaba, waa ka kaynta ka jiro bahaluus ay kala xoog weyn ay isu cunaan. Marka qofkii laga xoog weyn yahay ama markaa laga moog tahay imkaaniyaad badan yahay.
Shakhsiyan mise qabaa'ilka meesha degan, qabaa'ilkii laga
Maya, siyaasiyiintan ka hadlaya. Qabaaishu meelay joogaan, cid hadda qabiil soo haysaana ma jirto, laakiin waa siyaasaddan ka hadlayo, maslaxadda iyo shaqaala la yahay. Dadka mas'uuliyiinta u ah meeshaasi waa shaqaale dowlado kale weeye. Inta la shaqaynaysaana waa in maslaxad iyo kula shaqaynaysa gaar ah. Marka taasaa waxay keenaysaa haddii loo arki waayo maslaxaddii gaarka ahayd iyo shaqadii loo hayay dadka kale oo aan Soomaaliya ahayn, dalalka kale, haddii loo arko in dee cid caqabad ku hay ay jirto oo doonaysa ama soomaalinimo ama wanaag ay doonayso, ciddaasi waxba ma socon karaan. Anigu taanu iskaga hornimina taas weeye. Marka halkaas waxaa ka jira waa qaynuun qaaba, wax kale oo hadda iyada aan u dhaafayaa ma jirto. Taas waa taa. Taasaa waxay keentay marka in lees cuno oo uu shaqayn waayo, maxay ahayd inay sharcigii iyo wixii la samaystay oo la dejistay ay shaqayn weydo. Aan ku dhamaystiro su'aasha aan ku dhamaystiro. Tan kale waa iyadoo wax la yaabo dee, iyada anigu mama arko wax saxa, su'aal saxa ma arko. Villa Soomaaliya horta maxay tahay? Su'aashaas weydiina. Dowladdii Soomaaliyeed miyaanay ahayn? Tii la wada hoos tegayey oo ummadda Soomaaliyeed dowladda u ahayd miyaanay ahayn? Ma in loo shaqeeyo dalal kalena dembi maaha? In la yidhaahdo hebel Villa Soomaaliya buu ku dhow yahay ama Soomaaliya federaal ku dhow yahayna waa dembi. Taa intaasaaba kaagaga filan dee inaan caqli saliimihi aanu saa u fekeri karin ama aanu cid ku colaadin karin ama aanay cidi waxay haysato ama xil ay hayso ama shaqo ay hayso aan lagu carqaladayn karin. Taasaa daliil kuuga ah. Marka iyadu ma noqon karto dee dembi aad qofkaasi Soomaaliya. Anu Soomaaliya waan la shaqaynayey, wax maslaxadda Puntland ka hor imanayana kulama shaqaynayn. Waxaan kula shaqaynayay wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan maslaxad u ah, waana dowladdii legitimate-ka ahayd, adduunka aqoonsanaa, sharafta iyo karaamada annaga aanu helayno huwanayd. Qof kasta oo Soomaaliya, anigu xil baan bahaya, mas'uul baan ahay, qof kasta oo Soomaaliyana ay waajib ku tahay inuu la shaqeeyo. Taas way marka amaana dembi u noqon karin taasi. Marka halkaasaaba kuwa caddayn karta inay waxa aan sheegayaa ay wax jira yihiin.
Waa tahay guddoomiye, waxaa soo hadal qaaday arrin aada muhiim u ah. Waxaa tiri dowlado shaqe la shisheeye baa dad la shaqaystaan. Sidaan ognahay, madaxweynaha Puntland muddadii uu xilka qabtay dhowr meel ayuu safarro ku tegay. Waxaa sidoo kale ka mid ah meelihii uu tegay Jabuuti. Marka ma waxaa ula jeedaa dowladahan Shiinaha iyo Imaaraadka ayaad si gaara uga hadlaysaa? Ma Jabuuti baa ka hadlaysaa? Ma Itoobiya baa ka hadlaysaa? Ma noo faahfaahin kartaa?
Waxaan ka hadlayaa China. Mar buu tegey, safarkiisu safar iska kooban bu ah, weliba ogolaanshaha warqadda waxaa siisay dowladda Soomaaliyeed markii Soomaaliya dowlad ahaan loo qaabili waayey. Wasaaradda arrimaha dibadda u dirtay oo Muqdishoa looga diray. Marka taas waxa weye waa wax shaqa dowladda Soomaaliyeed baa dee moodaa, wixii doonaba ha ka hooseeya.
Laakiin anigu meesha waxa weeye uu aan kuu sheegaya oo shaqaalaha loo yahay waa Imaaraad. Madaxweynaha Puntlandna Imaaraad buu shaqeeyaa. Waxay iyagu u yeedhiyaan waxaan ahayna kuma shaqeeyo. Qaynuun Puntland u yaallo u raacaana ma jirto. Daliilna waxa kuga ah dowladda Soomaaliya 24 hour wuu ku taagan yahay. Maaha marka isaga tiisii fikirkiisiina maaha, because waa qof Soomaaliyeed. Hadduu dee qof Soomaaliyeed yahay, si Soomaalidu u fikirayso unbuu fikri lahaa. Laakiin waxaa kuu muuqata inuu maslaxad kale uu had iyo jeer ka hadlayo, tii Soomaaliyeedna ka hormarinayo. Marka waxaa weeye madaxweynaha Puntland dowladda uu shaqeeyaa oo camiilka u yahay oo Puntland taladeeda gacanta ku haysaa oo waxay meelaheedii ugu muhiimsanaa loo wareegtay oo la oran karo Puntland hadda waa iibsan tahay, waa dalka Imaaraadka. Shaqaalena uu u yahay isagu, madaxweyne maaha, shaqaale uu yahay. Marka annagana waxa weeye inta khilaaf ka jiray waxay ahayd waa waxyaabaha iyo wax lamid ah. Aan ummadda Soomaaliyeed u shaqayno, ummadda Puntland ina dooratay aan u shaqayno, kow iyaga ah. Laakiin ummado kale maslaxadooda muhiim maaha. Aniga Imaaraad dad ka yimi baa jiro yidhi invitation baan kaaga wadnaa. Markii anigu guddoomiyaha lay doortay caawa ka hore ma sheegin, waa diiday. Waxaan u diidayana wax kale ma ahayn. Waxaan isweydiiyey aniga Imaaraad dantuu iga yeelan karaa maxay tahay? Wuxuu iga yeelan karaa waa awalba dee ima soo doonan jirina, waa mas-uuliyaddan hadda aan hayo. Taasna danta uu ka leeyahay inay tahay inaan u tago oo sida dadka qaybtii hadda kuwa aan ka hadlayo kale xoogaa sooriyaa inta lay siiyo, laysu kay sawiro, dabadeetna la yidhaahdo dadkaaga iyo dalkaaga la dagaalan oo la dirir. Arrintaasna aniga ima cuntamin oonu dee nin dhaqaale doonaya maan ahayn. Marka wax walba waxaa iga muhiimsanaa dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Taas way baan u diiday anigu, mana yeelin. Marka waxa weeye taas ka jirtaa waa taa Puntland. Imaaraad ciidan baa u jooga, madaxweynuhu waa iyagu u shaqeeyaa. Dowlad Soomaaliyeed caqabad wuxuu ugu yahay waa sababtooda, ma fahamtay? Waana wax badiyahoo la wada ogyahay, wax qarsoon ma aha. Iyagu caawa hadday yidhahdaan la heshiiye Farmaajo, wuu la heshiinaya.
Waa tahay guddoomiye, dowladdii aada guddoomiyaha ka ahayd, Danina uu madaxweynaha ka ahaa, ka hor waxaa jirtay dowladdii Gaas, Cabdiweli Gaas. Imaaraadkuna xiriir bay lalahaayeen Puntland. Heshiidankood waagaa baa la saxeexay, midda dekadda iyo waxyaabahan aad ka hadlayso. Marka Dani maxaa si gaara loogu eedeyn karaa? Soo shaqo horay Puntland ugu heshiisay oo baarlamaankeedii iyo xukuumaddii isaga ka horreysay ay waday soo ma dhammaystirin? Soo sidaad og tahay qaar ka mid ah eraboorada Puntland soo Imaaraadkuma dhisin oo gacan kama geysan? Dekada soo iminka iyagu gacanta kuma hayaan? Marka eedeynta gaarka ah, ereyga aada isticmaalayso oo kale, camiil, Soomaaligu waa daba dhilif, soo erey xoogaa aada u culus ma aha?
Ma cusla. Qofka wuxuu yahay in lagu sheego ceeb maaha. Wuxuu qofku yahay haddaan lagu sheegin, dee waxaanu ahayn baa lagu sheegaya, waana lagu dambaabaya. Marka taas iyada waa intaasaan kaga gudbaya. Tanaa tiri Cabdiweli. Cabdiweli wuxuu ahaa nin siyaasi ah oo dowlad Soomaaliyeed ka soo shaqeeyo, ra-iisul wasaare gaadhay. Waxna u kala baxsan yihiin siyaasadda ama adduunka ama dalalka. Laakiin ninkani wuxuu ahaa nin aan waxyaa siyaasi ahayn buu ahaa. Waxa weeye siyaasadde waxa ugu hadda aanaba ugu ahayd 4tii sano oo xildhibaanka ahaa, marna muddo yarna uu wasiir ahaa. Marka waxa weeye Cabdiweli heshiis buu galay isagu. Heshiiskii uu galayna waxa weeye wuxuu ahaa deked in la dhiso. Wixii doonaaba ka khaldameen, laakiin isagu meesha waddada lahayd buu soo mariyo, baarlamaankii buu keenay oo baarlamaanka ansixiyey. Gaar wax hadda eedoo hadda uga saarina ma jirto dembigeeda. Haddii xataa dembi yeelato wax la wadaago weeye. Laakiin intan dambe oo la wareejiyey ma wareejin Cabdiweli. Meel la keenay iyo cid aragtayna ma jirto. Cid kastoo shacaba oo ka hadashay waad ogeed, Boosaaso jeelkaa la dhigay, waa la xidhay. Wax la keenayna ma jirin, ma fahamtay? Taasaa marka daliil ku marka Cabdiweli wixiisu adduun waa ibni aadana, qofku dee wuu khaldami karaa, laakiin wixii isagu uu soo qaaday waddadoodii buu soo mariyey, baarlamaankii buu keenay, baarlamaankii waa ogolaadeen oo waa ansixiyeen. Saasun baa wax lagaga sugayay. Xilligii muddadii loo qabtay waa ahayd. Waxaa la rabay isagu inuu wixii ka khaldan haddii ay jiraan ama waqtigii uu dhammaaday inuu isagu dib u saxo. Kamuu sixina, shaqo toosuu ka bilaabay. Kuwo kaluu kusii wareejiyey tii hore oo aan hawsheedii dhammaanin buu kuwo dambe sii wareejiyey oo waxyaabihii ugu muhiimsanaa ah oo ereboodadii leh Oo maxaa haydeenay meelihii warshadihii korontada leh oo waxyaabo kale ay jiraan. Marka waxa weeye lama oran karo Cabdiweli, looma iiri karo Cabdiweli wixiisu waddo saxay mare. Inta haddaan sheegayo isaguu sameeyeen wax waddo saxa soo mari ma jira. Xataa qofkii ka hadlay waa la xidhay xabsi. Dadkii Boosaaso hadlay xabsigaa la dhigay muddo badan baa dadkii weliba lama taabtaanka ah, odayaasha ah oo mas-uuliyiinta ay ku xidhnaayeen. Marka waxa weeye taas arrin iyadu waa maaha arrin hadda aynu Cabdiweli ama aynu aanaynayno maaha. Maanta Siciidani baa dalka jooga, ninka u shaqeynaya Imaaraadna hadda wuu isaga. Imaaradna wuxuu la dirirayaa waa Soomaali. Taasaa keentay Siciid maalin walba inuu Soomaali ku taagnaado isagu, waayo waxa Soomaali dhex yaalla wax la dhamayn kari waay maaha. Soomaalida wax ku mahmada wax dhammaan waaya haddaa aragtid, ama hal baa ku buraa ama hal baa ka dhiman. Marka halkaa hal baa ku buraa.
Waa tahay guddoomiye, waa mahadsan tahay. Waxaad ku soo celcelisay in Imaaraadku ay soo marayaan madaxweynaha Puntland. Haye.
Waxaan dhaafay anuu Imaaraad airport uu dhisay Puntland u dhisay moogi airportka. Waxaan mayaa kaad ka wadaa waa Garowe, Kuwait wey, Kuwait wey. Me kaas Imaaraad waxba kuma lahayn. Marka kan dambena Kuwait buu ahaa.
Waa tahay guddoomiye, maxaa shacabka Soomaaliyeed ugu caddaynaysaa in madaxweynaha Puntland uu u shaqeeyo Imaaraad si ay caqabad ugu noqdaan horumarka dowladda dhexe, oo markaa dowladdii ay ka shaqeyn la'dahay arrintaas, madaxweyne Danina loo soo maray arrintaa? Maxaa caddaynoo haysaa? Maxaad aragtay muddadii aad joogtay? Ma waxaad aragtay wafuud Imaaraadka ka timid oo la kulmaysa Dani? Ma waxaa aragtay dukumentiyo caddayna, mise waa iska malo Dani siyaasaddii markii aad isku qabateen kadib ayaad dhaliilahan usoo jeedisay?
Nadaara, su-aasha waan ka jawaabaan moodayay, aad dibay kusoo celisay. Marka dee waxaa hadda ula jeeda ma fahmayo, caawina baan ka hadlayay.
Waa tahay, marka waa ka gudbaynaa taas, inkastoo aan jeclaan lahaa inaad noo caddayso oo ah wax caddayna oo muuqda. Eedayn keliya waxaa ka wanaagsan aniga guddoomiyaan ahaa, documentigaas baan arkay ama safaro uu madaxweynuhu halkaa ku tegay baan xog ka hayaa. Arrimahaas baa aada u wanaagsanaan lahayd.
Nadaara, waxaa la yidhi Soomaalida wax ku mahmaadaa oday reeru weyn iyo naag naaga kaga umurisaa, midna siduu u warhayo ma warramo. Marka hadalka waan kuu ururiyey, wuxuuna ka fiican yahay in dusha waxaan kuu sheegay Saciid inuu wareejiyey Puntland waxyaabihii ugu muhiimsanaa oo Imaaraad ku wareejiyey. Safarkiisa ugu badan intuu madaxweynaha dalku ku tegay waa Imaaraad. Heshiisyada meesha ka soo galay waa Imaaraad. Soomaali cidda ku taagan oo horumarkeeda diidan waa Imaaraad. Cidda u yeedhanaysaa inuu isku taago waa Imaaraad. Marka waan kuu sheegay oo waxa weeye taa kaagaman qarin. Xataa waxaa jirta xilliyo uu tegay oo safarro uu ku tegay aan xataa bil iyo laba bil dhow dhow aan xataa 20 cisho wax ka badan aan warkiisana maqal oo Imaaraad joogay. Xataa waa madaxweyne, qof qarsoomi karo maaha. Marka waxa weeye safarka ugu badan ee meesha ku tegay weyada, ma fahamtay? Meesha hadda aan cidi u joogto, dalkii lagu wareejiyey, ciddii lasoo hadal qaado la xidhayo. Marka arrintaasi arrin qarsoon ma aha. Wixii halkaa hadda hoos uga degaynaa dee faruhun baynu dhiiqa la gelaynaa, waantaan kaaga mahmaahayo.
Waa tahay, waa mahadsan tahay guddoomiye. Waxaan kaloon jeclahay inaan ku weydiiyo, markii aad kasoo tagtay Puntland, xilka lagaga qaaday, dhibaatadu dhacday, dad baa ku dhintay sida aan xogta ku hayno, oo aada Muqdisho timid, qaar ka mid a mas-uuliyiinta Puntland waxay kugu eedeynayeen in muxuu ahaa dowladda federaalka iyo madaxweynaha ay kula socdeen oo ay doonayeen inay madaxweyne Deni ay baarlamaanka usoo maraan si mooshin looga keeno, taana uu Dani ka hortegay. Sidaad hadba leedahay adigaba aad tiri Dani Imaaraadku xagga kala soo wareegayaa si dowladda federaalka, marka dowladda federaalkana dariiqii ay soo maraysay ina adiga ahayd. Markii aad Muqdisho tagtay waxaa la leeyahay dowladdii lagugu tuhmayey isku dayo badan aa samaysay, madaxweynihii iyo wax badan maydin dhex marin. Ma nooga sheekeyn kartaa Muqdisho markii aad tagtay maxaa dhacay? Ma kusoo dhaweysay Villa Soomaaliya? Ma lagaala hadlay arrintan? Maxaa dhacay markaas?
Ni horta wax horena waan kugu sheegay, Imaaraad iyo Villa Soomaaliya wax la simi karo maaha. Anoo haddaa shaqa hortaan Villa Soomaaliya hadda u hayay garanba maayo, waayo Puntland intaan joogay wax shaqa ah mobilkaana ha noqotee meel intaan uga qaaday meel uma dhigin Villa Soomaaliya.
Wax wixii waajibkaygu ahaa oo Soomaalinimada ahaa wax ka baxsan oo ama qof ama qofyaal aan u qabtay ma jirin. Wax aan anigu Puntland lay isticmaalay oo aan qof usid aan noqday oo aniga lay isticmaalay Puntland oo lay soo marayna ma jirin. Federaal duulaan ku ahayd Siciid Deni oo kusoo duushay oo aniga ii soo martayna ma jirin. Waxaasoo dhammi waxay ahayd qofka hadduu isagu wuxun faraha kula jiro oo aan fiicnayn wuu cabsi badan yahay. Waxaasi fulaynimo iyo cabsi bay ahayd. Laakiin wax dowlad federaali aniga maalinigalama hadlin, ma oran Deni baanu ridaynaa oo Deni baanu lacag baanu ku siinaynaa Deni rid oo Deni baanu baarlamaanka soo maraynaa. Weligood igalama hadlin, soomaad garanin. Dowladda federaalka aniga lagu eedeynayana waqti yar baanu ba is aragnay. Taasi waa intaan shaqaynayay. Mana jirin, maanta ma jiro qof reer Puntland ah, ama siyaasi ha noqde ama shacab ha noqde, oo sheegi kara guddoomiye Dhoobo waxaas buu dowladda federaalka oo Puntland ku xun buu qabtay. Ma jiro, wax yarna ha noqotee. Laakiin saan kuu sheegay, qofku markuu isagu ku jiro wax aan wanaagsanayn, tuhunkiisa iyo cabsidiisa badan iyo waxa ku jira iyo balaaya dhulkaa isaga dhaqdhaqaaqaya oo tuuga bilaaciya kulooga. Marka waxa weeye taas un baa keenaysa fulaynimadan, dhoobaa naloo soo maraya iyo dhoobaa naloo bahalkeenaya iyo waxa xun ee faraha lagula jiro cabsidooda ayaa keenayay. Waa taa. Waxa soo hadhay waa intii Puntland. Markaan imi Xamar baa soo hadhay. Xamar imaatikaygii xilna uma iman. Ethoobiyan tegey markii hore, hawlahan u socday. Markii hore waxaan tegey gobolka Sanaag, hawlahan ka soo qabtay oo shacabkaan dejiyey oo dadkoo kacsanaa baan la hadlay. Wixii mogtay qaab qabiilaan loo arkin baan ka dhigay. Kadib baan markaa waxaan aaday Addis Ababa iyo Ethiopia. Ethiopia kadib baan markaa waxaan imi Muqdisho. Muqdishona anuu xil uma iman, xoolna uma iman. Haddana ku sheegaya midnana uma, markii horena anigu uma iman, midnana kama helin. Waa horena waanu sheegay, meelo badan baan TV-yadan ka sheegay. Habeen hotel aan seexdo baa ugu yaro. Dowladda federaalka ma weydiisan, iyana igama bixin, aniguna marti ugama ahayn. Haddaan xil doonayana waxaan u malaynaya, dee anigu ma weydiin, laakiin waxaan u malaynaya haddaan xil doonayo inaan heli lahaa. Waa u malaynaya, laakiin anaanba doonayn. Dee mas-uul baan ahaa, xilalkuna waa iska badan yihiin. Ninkuna hadduu mas-uul yahay, dee wuxuu doonto waa laga yaabaa haddii Alla inuu helo. Marka anaanba xil iyo xolo midna weydiisan, ii sheegan mayso iyaduna. Intaan Xamar joogay, waxaan joogay 2 bilood oo dhow baan hadda baxay oo soo laabanayay. Habeen ii sheegan mayso maxay ahaydeenay hotel ah iga bixisay, iska daa wax ka weyn. Soo maadka anigu midaan xaqu lahaa baan xataa waayay oo dowladda oo aan ku tabeeyey. Marka waxa weeye taasna anigu aanba weydiisanin adeer, martina anaanu ahayn. Ilaahay baa iga koriyay inaan qof marti noqdo. Anugu ganacsadaan ahay, nin baahan mihi, qofka baahan baa meeshuu arkaba dab iskaga dhaca. Marka inaad taa xaggaa markaan tegina labadaa midna ma weydiin, mana doonayn. Dana kale iyo hawlo kale aan u socday, qorshayaal kale aan ka waday oo siyaasadeed. State baan rabay inaan aan u sacinayay inuu dhismo Sool iyo Sanaag oo gobollada godka ku jira ah, balse godka uga soo bixi lahaayeen, in adduunkana laga dhaadhiciyo, dowladda laga dhaadhiciyo, qorshayaasha iyaga dadkooda la isu keeno. Hawshaasun baan markaan u jooga wadaya. Anigu dan siyaasadeed iyo xil aan doonayay midna ma jirin. Haddaan xil doonayo waan ag fadhin lahaa sida hadda dadka xilalka doonaya.
Waa tahay, waa yahay. Hadda waxaad joogtaa Istanbul, halka aanu ku kulannayna waa Istanbul. Weliba waxaan isku aragnay makhaahi la ii sheegay inaad adiga iska leedahay maqaayadaas oo aad maalgelisay. Nooga sheekee Istanbul markii aad kasoo tagtay siyaasaddii iyo arrimihii Puntland oo Muqdisho aad soo martay, xil raadi ama ha raadin, hadda waxaad noo sheegtay in howlo kale usoo martay. Hadda nooga sheekee Turkiga, maxaa ku aragtay, maxaa kugu qasbay adigoo guddoomiye baarlamaan oo Puntland soo noqday inaad Turkiga timaado oo aad maqaayad maalgeliso oo dadkii dhiirigeliso?
War fiican weeye adeer. Anta anigu Turkiga imaatinkiisii safar baan ku imi. 26-kii bishii labaad baan soo galay. Waxaan u socday ciyaar yar oo aan dhalay oo iga joogo, oo wax aniga ii gaara bay ahayd inaan oo qaybi xanuunsan tahay, inaan waxyaaba dhinaca caafimaadka iyo iyaga degaan dejintoodii iyo waxyaabahoodii iskuuladoodii inaan usidgarayo. Haddaan imi oo aan joogay, hawshii dhameeyey, 10 cisho meelaha joogay. 26-ka mar baan imi, 12-ka Marchna waxa baagayga ahaa. Kadibna Waxaan aan arrimo caafimaad oo baan aan anigu iska waxaan si waqtigaa ka faa'iidayso, waxyaaba aan u baahbaahnaa baan isiri jaaniskaa ka faa'iidayso. Kadibna arrin 10 cisho meelahaas ayay qaadatay, tiidkayga baan dib u dhigay. Marka dabeetana lockdownkii baa igu dhacay, arrintii coronaha. Kadibna adduunkii kale xidhan buu noqday. Ilaahay qadartiisay ahayd marka ilaa iyo hadda inaan joogo. Coronihii markuu igu dhacay, waxyaaba badan dee nin magaaladii jooga baan ahay. Waxaan arkay Soomaalidu inay dhinaca ka dayacan tahay, mathalan maqaaxiyaha ama fadhiga. Waayo anaa meelaan fadhiista waaye. Hal maqaaxi baa markaa wax macquula ka furay, maqaaxiyada cuntay ahayd, waan iska koobnayd. Qofka dee hadduu wax cuno xataa meel cabaar kasii sheekayn karo. Maya, iyadaan cidina kaa kicinayn oo runtii maqaaxi fiican oo niman weliba wanaagsan ay lahayn ay ahayd. Haddana dee adaa xishoonaya dadkii kale markuu soo galo oo waxay cunaan doonayaan. Waxaan kaloo arkay maqaaxiyihii Turkida oo Soomaalidu ay fadhiisanaysay, oo halkan waxaa ka jira dabeecado dadku Soomaalidu waa dad hadal, waa dad jecel inay in badan fadhiyaan oo sheekeeyaan. Marka dadka halka joogaana dhaqanka ma yaqaanin. Marka markuu 15 daqiiqo, 20 daqiiqo fadhiyaba, hadduu hadda wax cunay, waa menugaa loo keenaa ama wax la wadaa la dul keenaa, waa ama wax cun ama kac weeye. Waxay muuqata marka Soomaalidu inay meesha dhibaato ku qabto, dee anaaba dareemay. Taas baa marka igu kaliftay inaan Soomaalida meel ku filan oo ay kii sheeko xataa waxba aan ka cunayna sheeko u imanaya oo iman karo, oo kii shaah ka cabayaa iman karo oo fadhin karo, oo kii kafee ka cabayaa fadhin karo, oo kii macmacaan iyo xalawiyaad rabaa ka heli karo, oo kii fruits iyo casiiraad rabaa ka heli karo, oo kii cunto noocuu rabo ka heli karo, oo ay xafladaha ku qabsan karaan oo aroosyada ku qabsan karaan, oo ay dareemaan meel ay leeyihiin oo aanay Ilaah mooye cid kale aanay uga baqayna, intay rabaan fadhin karaan. Inaan u furo baan go'aansaday. Taas ayaa igu kaliftay. Waxaa intaa u heliyey, anugu ganacsadaan ahay, siyaasadda waxaan kaga imid dhinaca ganacsiga. Intaan siyaasadda ku jirayna waan ku jiray ganacsiga, waa waday, kama bixin. Waana waxyaabaha horaanu sheegay Ilaahay ii barakeeyey oo Ilaahay igu dhowray oo aan kaga badbaaday inaan laaluushna qaato, ninna aan jeebkiisa galo oo aan masiirka ummadda u lumiyo qof dan leh ama masaaxad leh. Ganacsiga waxyaabaha iga koriyey weeye. Marka ma sii daayo ganacsiga, waa shaqadayda asalka ah oo aan leeyahay. Taas iyo taa aan kaaga sheegay baahida Soomaalida, labadaas oo isu tegay ayaa waxay igu kalifeen inaan meherada maalgeliyo oo aan furo oo aan geliyo weliba lacag ilaa $100,000 ku dhow aan ku maalgeliyo si Soomaalidu u hesho meel. Labadii ujeeddo marka oo laga lahaa, ujeedda waa fushay oo idinkaa markhaanti ka ah Soomaalidu inay fadhiday oo aan cidina meeshoodii ay fadhiyeen ku filan, weliba qofba meeshuu rabo tegi karo, waasaca oo qof meeshuu rabo tegi karo. Idinkaa taasi way fushay marka, oo waa tii waxyaabihii labadii qodob ay kala fabay ahayd. Tii ganacsiga oo inaan wax hela ana iyadu weli waa maqantaho, xagga Ilaah bay ku xidhan tahay. Khayr baanu isa ka rajaynaynaa biidni Illahi tacaala. Marka arrintaasi waxaan oran karaa oo ku ururinayaa waa labada qodob baan kuu sheegay iyo qadar Rabbi. Waa ninkaygii safarka ahaa de Ilahay inuu qadar keenay halkan dib igu dhigta, haddana Ilaahay keenay qadara inaan furo meherada, haddana Ilaahay qadaray inaan leeyahay hadda weli joogo. Marka safarkaiyo Turkiguna saasuu ahaa, mana ahayn mid ama carar ah ama dalka Soomaaliyeed aan kasoo cararay ama aan Puntland kasoo cararay, midna ma ahayn. Safarkaasunbuu ahaa, mana ahayn midaan siyaasadii kaga baxay. Ganacsigu horena waan ugu jiray, haddana waan ku jiray. Waxaa laga yaabaa haddii Ilaahay ogolaado inaan ganacsiyo kale ka bilaabo halka, haddii Alla ogolaado. Marka taa macnaheedu maaha siyaasaddii inaan ka baxay, sideedii baan ugu jiraa, halkii baana ka miisayaa insha Allah.
Waa tahay, waayahay. Su-aasha ugu dambeysa, guddoomiye, aan jeclahay bal inaan ku weydiiyo. Waraysiga intaan kaa qaadayay waxaan eegayay qaabkaaga iyo sida aad uga hadlaysay Puntland iyo madaxweyne Deni. Aad baad u xamaasanaysneed, qof caraysan oo kale baad u hadlaysay. Ma laga yaabaa inaad sii wado dagaalka aad ku hayso Dani, mise maadaama hadda aad kala baxdeen waxaad tahay wareeg kale aad isugu iman doontaan baad sugaysaa, mise hadda dagaalkii aad aaminsan tahay inuu si qalada ku dhacay weli waa sii wadaysaa?
Horta dagaal ma jiro, wuxuu waa siyaasad. Anigu nin mas-uula baan ahay, xamaasadana hadda adaa sheegaya, anu ma iskuma ogi, wax xamaasada iskuma ogi, laakiin adaa su-aal iska iga weydiiyey. Waxaa su-aasha iga weydiisay marka inaad tirahdo waa xamaasadaysnayd, xoogaa inaad cadaaladda ka fogaato laftaada way egtay. Adaa su-aal, anigu kama hadlayn Deni, Mana keenin meesha, Puntlandna kama hadlin. Adaa su-aaliga weydiiyey, sidii waxu jiran baan kuu sheegay. Marka lama oran karo waa xamaasad. Dagaalna anu aan ku jiraa ma jiro, laakiin wixii lay weydiiyo, wixii ka jiro baan sheegaa aragtideeda.
Waa tahay daawadayaal, aada iyo aad buu u mahadsan yahay guddoomiye Cabdixakiin Dhoobo oo ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland oo aanu kula kulannay intii aan joognay magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga. Runtii guddoomiyaha howl badan buu ka qabtay magaalada Istanbul. Waxaan aragnay inuu maalgelin ku sameeyey dad badan oo Soomaaliyana waxay u riyaaqeen maqaayadda uu halkaa ka sameeyey oo runtii ka mid ah maqaayadaha ugu sarreeya magaalada Istanbul. Ciddii doonaysaa Dalsan maqaayadda la yidhaahdo, annaguna waa tagnay, idinkana waa soo booqan doontaan. Guddoomiye, aada u mahadsanta. Aada.